Kooxda Khawaariijta maanta waxaa lagu kufsaday meesha la yiraahdo Shawle Jawle maa la yiraahdaa. Kolley reer Mudug baa magaca ii sixi doono hadduu Eebba idankeeda leeyahay. Nimankii Saruur Madar Kicis oo mataqaanay magacay oon Habargidir ay iskala yihiin muugiya. Hadda Habargidir waa carartay. Sacdii Saleemaan iyo kuwa Cayro Sambuux la yiraahdo waa kuwii isbuucii hore cararay fagatax. Nimankii Surana waa kuwii hore usii watay. Saruur waa gaadiilay dhuumashaalo xalay kusoo baxay dhul fogoo 40 kilomitir oo toddoba hor khawaariij oo mid horjoogaya oo Hebel Dheere la yiraha, Yaasiin Dheere ah. Horta baktigooda cawada Xarar Dheere la keena. Alalaaska iyo dabaaldega page-ka Cabdulla Jaliilan kusoo wada share garee. Horta ka fiirso war caawa share iyo like barnaamijkii dhaha oo page-ka follow soo dhaha. Baktiyaan idiin sidaa kuwa Muqdisho hoteelada khawaariijta dadka ku weeraro oo argagixisada ah oo ilmaha wacalada oo sanka weyn loo dhalaayo. Barnaamijka kuma quseeya dadka samaha jecel. Anugu Soomaali hadda waa kala bartay, waagii hore ma kala aqoon. Sanadkan reerka gabar laga guursanayo oo wiil gees iyo hooyadiis la sahminayo, rag hooyadooda waa la sahmiyaa, iyo kuwa la dhihi doono naga tag wiil fulayaad noo dhaliya, horta waa kala bartay. Barnaamijka share dhaha ilmadereyaal aawo nimankii Saruur Madar Kicis iyo nimankii ree Hiiraan iyo Dirtii iyo Daaroodka iyo Digil Mirifliya aaween Habargedirtaan kale ee khawaariijta iyo Abgaalkan magaalo xuraba qabin ee muufada Xamar ku cuno ee macsarada inta soo marsaday ayagoo kawaan inta kasoo shaqeeya xamaali oo jaakada kula wasaqda badanne shabaabka khawaariijta hoteelada kugu keeno aqligu Muqdisho nukaala ka galay Muqdishone xaafadaha qashinka loo dheereeya ka degan. Warkaygu ma quseeyo, videogeyga ama daawo ama ka tagaday ku qusaysa, anu kuguma khasbayo. Dadka maantay haddii gabar la doonaana laga doonaayo, haddii col la iska garabsanaana war hebelo maanta garab isii la leeyahay. Dadkaasaan soo sheego maanta barnaamijkaygu quseeya oo Qaatumo ku jirto oo Puntland Majeerteen ku jiro oo Isaaq ku jiro oo Samaroon ku jiro oo Ogaadeen ku jiro oo Raxanweyne, Jareer iyo Carab iyo Xawaadle iyo Saruuri ay ku jiraana la hadloohaya. Mursade iskaga darwaana lahagrada yireen, laakiin waxaa Galcadii mise Gawaay iyo Budbud degan oo hubka geeyo oo mataqaanay naagaha habeenkii shabaab ula kala dhuumanayo. Walaa haddaan runta laysku sheegin, Soomaaliya nabad noqon mayso, dowladnimona ma rabaan. Haddaad hotel Xamar kafey kacib asoo shabaab waduu kuu keena oo idhikaar usoo sameeyey, cid caayma waa rabadahan laysma caayo. Runta yaan laygu nicin, runta caaya u egtaa. Ilaahay haddaan qof caaya carabka iga go'a, laakiin wixii runa oo waaqic ahoo deegaanka looga nool yahay haddaan sheego, yayna caay kuula ekaan. War ninka Nuurirgood tigi karin oon Ceelbacad tigi karin oon Hilowlagaab tigi karin oon baraagtii Hebel Caamir aanan tigi karin oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagaway iyo Budbud tigi karin oo Soomaaliyimo ku wiilbaashay Xamarna isagoo iska xabad weyn oo digir kasoo dhargay mataqaanay kusoo hor istaagayo oo mataqaanay Soomaalinimo kula sheekaysana, maanta tuuladaada shabaab yac ka dheheen iyo beledkaada shido. Waryaa Saruur waa kaasaa intay Habargidir ka carartay keligiis Xarar Dheer oo xeebahoo oo joholaah oo go'toon oo gees xigo Muslin iyo ceriga dhulkaa dheere joogo oo cawada dabaaldega dhacayo. Wallahi waxaan video soo share garay haddaad aragto dhogortaa ku is istaagayso. Marka waryaa rag baa shabaab saas iskaga celiyey oo Shawlo uga daba tegey oo horjoogihii dheeraa Yaasin Dheere iyo balaayo soo dilay oo caawo alalaaskooda ay gabdhahooda laafiyoonaan iska laafiyoonaan. Gabdhahaas raacwada waa kaftami karaan, laafiyadooda jaran. Rag baa la dhashay, laakiin waxaa jiro kuwa rag la dhalan oo kumitisada soo qorqoro oo raggood uu yahay ku hor cararayaal oon kaftami karin, oon dahab xiro karin, oon dhegadhega soo gasho karin, oo iPhone qaada karin, oo ciyaal weerajirna ka xoogayso oo habeenkii khawaariij loo geyna oo kala baraysaa jiro. Anigu marka waxaan rabaa inaan iraahdo kuwa meelaha hadda maanta kusoo qorqoraya Xawaadle isdile oo ku faraxsanaa lahaa, Xawaadle isma dilin. Xawaadle duq waayeelan iskama kufsan, aqal buushana iskama gubin, macallin dugsi Qur'aan iyo oday 70 jirna iskagama aaran, gabar qara soo qaado gaari dameer saaran inta kufsadeen ma dhimano, lixin lagu kufsaday. Wixii fashaxaarka ahayoo War Sheekh iyo Cadala ka dhacay ee anagu nin fallaagaa ood adunkuba inkaari jirteen oo idi isbaaraysa jiray aan gacan bir iskaga qabanaa soo wada qabanay. Waa tug mooryaan oo shaar dowladeedna gashan ee mataqaanay. Haddaad ku faraxsanaa laheedeen Xawaadle inuu isdilo ood u alalaasaysin, Xawaadle isdila, lafahooda laysku jibiyaa. Xawaadle isdila waxaa la yidhaha ree hebel iyo ree hebel inta isku farfakaday, baaba iska dhigay, tuulo iska gubay, duq iska kufsaday, waxaad samayseen sameey. Taas weligeed dhici mayso. Xilliga cawaanta lama joogo, xilligii teknolojiyadda casriga iyo ilbaxnimada la jooga. Adduunka haddaad adduun kale iyo xilliga masaayida aad joogtaan ood ku faraxsanaa laheedeen duqa weer annagoo iska kufsanayno, taas dhici maysa, arkina maysaan. Waxaad kala barataan laba nin oo maamuloo dowladda oo kursi kala ridinayo isku xabadaysay sidii Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo kale. Fahma oo siyaasada, laakiin qabiil maaha baasho. Qabiil baa madaxa idinka galay. Xawaadle isma dilo, hore habari oday baa wada dhalay. Waad jeclaa laheedeen, qarash baad ku bixiseen, Yurub iyo Ameerikaad lacag ka soo qaaranteen, ilaa Muqdisho Mall iyo canshuurtii dekadaad soo aruuriseen. Kuwa maamulaha idinka soo qaaday waa noo keenay, waa wada qaybsanay. Xabadihii kor baa loo riday, tuuggii waa lasoo qabtay, waa noo xiran yahay. Taasu qabiil is dagaalay maaha. Soomaalida u bandhigayna ilma adeerayaalow, nin dowlada oo hub dowlo wato.
Oo lacag soo qaato, xabad kor u ridoo lasoo qabtay oo tulnimo isku soo dhiibay. Ma reer isdilaya? Reer isdilay waxaa la yidhaha wixii waxa waaye duqdii reer hebel ee hebel caroone waa la dilay iyo duqii waa duqdiyaa laga kufsaday la dhahay, waa fashaxaarka oo masaayda ahay. Wa taas kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa dagaalka khawaariijta inaan galo. Khawaariij waa mashruuc, Soomaalina waa isbaratay. Anigu waan ogahay nin kastaa khawaariij waa ka adag yahay. Marka saas leh, khawaariij ninkii lasoo diriro tabartiisa yaqaano, baktigiisa Telegram idinku keenana. Laakiin waxaa jiro dad dan mooday oo laangaabnimada u geysay oo Soomaali kale ka cabsanaayo, oo ayagu in isdilaan ka cabsanaayo, oo in dhul laga qabsado ka cabsanaayo, oo isku ilaaliyo. Oo haddaan 1000 askari soo dira maanta oo Gorgor ama Danam ama Haramcada khawaariijtii raacayo oo danta mooday oo madaxweynihii Soomaaliya dhahayo waa gaal, ayagaa gaale ah, dadka muslimka gaalada dhahaayo oo jaqda ku jiro oo marka la dilo lugahooda aad fircoonka moodo. Barnaamijku garbaash maahan ee waa umahadcelinta dadkii khawaariijta dilay iyo guubaabinta kuwii khawaariijta raacay oo gabdhaha wax loo baray. Dulmigu ma fiicno, Ilaahayna kama raalli ahaa. Anugu waxaan idin leehay, dadkiinaan mar walba Shabaabka soo daynaayo, mar walba horey gadaal usii socdo, mashruuca ku raadinayo, niman yahow, nolol qurux badan oo midda cawada Xarar Dheere taalo say u ifayso, fiidiyoyada aan Cabdulla Jaliil Cali soo dhiga aad ka arki karto, websaytyada Saruur aad ka fiiri karto, midaasa Shabaab kadib taalo. Midda adugu aad ku nooshaa waa mid mugdiya, taleefon lagu ongolayn, TV lagu ongolayn, aanad bala socon wixii Soomaaliya ka dhacay in hotel xali la weeraray, adduunkaba aanad war ka haynin, lagu gumaysto, baktigaad ku nooshaa. Kasoo bax haddaan ku iraani janaraalkaana caad leedahay. Anuu kuma cayn. Waxaan ku yidhi, war sidan u noolna oo Saruur u nool yahay oo dadka qaar ee kuwa Guricaali, Dhuusamareeb iyo ay magaalooyinka laamigu mara degan u nool yihiin u noolaaw. Laakiin maanta hal magaalo ma qabtid. Mugaad faanina waxaad tiraa Xamar iyo Xarardheeraan deganahay. Hal magaalo ifi male. Xarardheere Saruuraa joogo, meesha ugu sokaysane waa Cadalo, Xawaala dekad ka dhisaayo. Inta u dhexaysa qof ma joogo, Shabaabaa joogay, naaga habeenkii wax la baro. Xilliga hadda la joogo adduunkii social media iyo video iyo hal daqiiqo warkii dadka wada gaaraya. Meelaad maanta lasoo shar tagta ma qabtid. Muqdisho anaale aad leedahay, inta Tiktokada tagto daaqadaha qabsato. Muqdishona waxaad ku leedahay inta qashinka loo dheeray iyo Kaana Busley oon qofna kula deganin, xaafadaha kale waaba laysla degan yahay. Muqdishona nin walba gurigow dhistow leh, adeer, waa la wada leeyahay. Rag baa leh, rag baa waxaa dhistay, rag baa dabaqeed isa saaray, nin walba gurigiisuu leh, haddaad bac degan tahay iyo haddaad dabaq degan tahay. Waxaan dhihi lahay marka, war nin walba oo faanka waxaa kuula jiraan oo markaad faanaysa dadka wax tus oo beled tus oo wiil tus oo qori tus oo bakti khawaariij tus. Laakiin intiiba ninka aan wax ku lahayn oo raba inuu janaraalka soo hor istaago oo wax u sheego ama aan wax ka dhagaysto, maxaad ila timaada? Aniga ilama sheekaysan kara nin Shabeellada Dhexe ka yimid ama Galgaduud dhinaceeda Budbud iyo Ceeldheer iyo ka yimiday iyo Galcadii Masagawaay, meeshii wiilasha cadcadaa iyo hubkii dowladda ay ku maqnaayeen. Laakiin waxaa ila sheekaysan kara dadka meelaha kale ka yimid. Waxaan rabaa inay iraahdo marka reer Xarar Dheere, haddii Dirow ka carartay oo Sacad ka cararay oo Saleemaan ka cararay oo Cayr ka cararay, ma aragteen si u noolyihiin quruxda? Horta Shabaab tabartiisa ma aragteen? Wax loo yeelay waa inuu Shabaab naag waxbarasa kana qaato, dadkana mugdi ka dhiga, ceelashana ka duugo, xoolahana ka qoonsado. Waa wax loo yeelay. Tabar uu leeyahay ma jirto. Caawa beledkii Xarardheere waa shidan yahay. Anugu habeenkaas meeshii shidana wax la leh waxa waa sharcigan taas qoraayo. Shabaab dile aan saaxibna, Shabaab naag ula kala dhuuntay heshiis ma nihin. Shabaab waa ninkii uu mula dilay oo masaajidyo qarxiyey oo isbitaallo qarxiyey oo suuqyo qarxiyey oo maato dilay. Kuwa ka farcamayo Hirshabeelle la yidhahdo waa jiraanoo shalay anagu dilaynay, laakiin wax magaratada Xawaadle diriraya dhahayeen. Xawaadle ma diriraaye, koox fallaagaa oo adiga shilimaad kaa soo qaatay oo lacagtaadii soo qaatay, xabadana kor u riday, adeer, kadibna isdhiibay ahaayeen. Aqligaadu marka haddii ree hebel hiis dilaan lacag ku bixi uu kaa yahay, adigu nolol iyo horumar ma rabtid miyaa? Iyo meel iskuul ku yaal iyo meel jid mara iyo laba magaalo isku furan oo nalla iyo meel laga mashxarada iyo dadkaadu meelay ku kaftami karaan ma jirto. Wax aad maanta la soo shirtigi kartaa ma jirto. Garguurtaa iisoo yahay Garguurta, dadka khawaariijta raacana waxba wuu ongolya, dadka khawaariijta baktigooda jiifkiisa ugu keenana waxba uma ongolo. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, annaga dad khawaariij intaad nabad sugid noogu dhiibto oo hoteelada Shabaabka noogu keenayo, waxaasu aqliga waxaa la yidhahdaa xilli hore, caqliga hadda aan joogna maaha, adeero. Marka waxaan ku leeyahay, ragga kala baro, raggii khawaariij meel saarayn inaad xilaalka ka qaado, kuwii Galcadii mise Gawaay meydka wiilasha Soomaaliyeed uga soo cararayna aad mataqaanay hoteelada ayagoo jiifo, guryo annagoo aan Xamar ka dhisnay kira nooga degan aad xilal u magacaawdo, wax lagaa yeeli kara maaha. Anugu waxaan leeyahay marka, nin walba gurigaada intaad khawaariij ka xoreyso adoo ku dabaaldegaya, haddaa rabta adugu isku dagaale oo ka dhex muuqdo oo kuu shidan yahay ken. Laakiin anugu waxaan aragnaa dad hoteeladana shir ku qabto, kasoo hadlo, Tiktokyada iyo baraha bulshadana jooga, laakiin Beleday joogaanba uuna jirin. Ninkii igu beeninayeen belbeledkii intuu soo duuba commentiska soo dhigay. Aadaan idiin salaam.